Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Qodobada warka ugu darkorona waxaa kamid ah: Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa baaq u dirtay beesha caalamka si looga caawiyo dadka qaxootiga ah ee kasoo barakacaya dalka Yemen. Dalka Yemen, duqeymaha dalalka Carbeed ayaa hakiyey weerarada ay ku wadaan jabhadda Daacish, jabhadda Xuutiyiinta ah.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii argagixiso ee ururka Al-Shabaab oo la beegsaday jaamacadda magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday 147 qof oo u badan arday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu tacsi tiiraanyale u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo shacbiga dalkaasi, gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen dadka ku geeriyooday weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid waxshinimo oo ka baxsan bini-aadantinimada. Madaxweyne Geele waxa uu yidhi weerarkaasi waxa uu ka turjumayaa guuldarada ururka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dalalka degmada ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in ciidamada Jabuuti ee ku sugan dalka Soomaaliya ay heegan u yihiin ciribtirka argagixisada iyo nabadeynta degmada Bariga Afrika.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa isaguna maanta dhambaal tacsi ah u diray gudoomiyaha golaha baarlamaanka dalka Kenya kadib weerarkii argagixiso ee lala beegsaday jaamacadda magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, kaasi ay ku geeriyoodeen 147 qof. Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu dhambaalkiisa ku yidhi: aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka ah iyo ka xildhibaanada Jabuuti, waxa aan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan qoysaska iyo qaraabada dadka lagu laayay weerarkaasi waxshinimo ee biniaadantinimada ka baxsan. Gudoomiyuhu waxa uu dadka ku dhaawacmay weerarkaasi u rajeeyay caafimaad qab iyo in ay sida ugu dhaqsaha badan ay ka kamaan. Xaaladda ba-an ee ka taagan dalka Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay weli ku guda jirtaa howlaha lagu soo daadguraynayo dadka kasoo cararaya dagaalada. Guud ahaan 97 qof oo 90 ay yihiin dad reer Jabuuti ah oo ku dhaqnaa dalka Yemen ayaa kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi, waxaana saaka kusoo xidhay markab siday dadkaasi oo iskugu jiray arday iyo qoysas intaba. Dadkaasi waxaa kusoo dhaweeyey marsada Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo isagoo gudoominaya howlahaasi, iyo agaasimaha marsada Mudane Sacad Cumar Geelle iyo weliba waaxyaha caafimadeed iyo ammaanka intaba. Dadkaasi ayaa laga soo daadgureeyay magaalada Sanca, waxaa lasoo mariyey magaalooyinka Makha iyo Xudeyda. Waxaa maalinta berri la sugayaa laba markab oo iyagu soo qaadaya dadka reer Jabuuti ah. Tan iyo markii ay cuslaadeen dagaalada ka socda dalka Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku tallaabsatay meelmarinta waxa u qaabilsan dadka daadguraynta.
Ha ahaada dhalinyarta ka shaqaysa, wallaahi aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyada Jabuutina, aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyada gebigeyga. Waan ka soo baxnay ha markaa waa maxaa nimidna, iminkana waa nakan Jabuuti joognaa.
Agaasimaha marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Geele oo aan waraysi la yeelanay waxa uu tilmaamay in shaqaalaha marsada Jabuuti ay diyaar u yihiin mar walba soo dhoweynta dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana uu yidhi agaasimuhu sidatan.
Saaka waxaan halkan ku qaabilay doonisida 90 reer Jabuutiya oo ka timid Mukha. Boorku wax alla wixii uu awood lahaa uu duldhigay sidii mataqaanaa dadkaasi wanaagsan ay ugu soo dhaadhacaan. Waxaan kaloo sugaynaa iyakana dooniyo kalean sugaynaa iyakuna ka iman doona Yeman. Dadku in walay rafaad haddana soo mareen, alxamdulilah, si way iska fiican yihiin caafimaadkoodu. Wax kaloo mashaakiloo meesha jiray ma jiro, wayna wanaagsan tahay si aan u wadno nidaamka aan dadka aan ku qaabilayno. Insha Allah wixii kale dambana waan qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beri waxaa jira, waan ku sheegay, laba buutir baa jira oo kolkaa iyakuna ka iman doona Mukha. Buutirkan waxaa le Dibiti Kamil baale, ninkaasoo ku tabarucay mataqaanaa dadka reer Jabuuti Tabarucay oo usoo ka soo qaaday Mukha. Markii saddexaad wuxuu dadkaa keenay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay wixii muwaayaan haysta ee reer Jabuutiya inay ummadooda soo daadgureeyaan, iyo wixii kale meesha masiiba ay ku qabsatay inay ka soo guraan baa loo baahan yahay. Reer Jabuutiya muwaayaan haysta, amba dooni haysto amba markab ha haysto, waxaa loo baahan yahay inaa la ismobiliseeyaa loo baahan yahay si dadkaa loo soo daadgureeyo.
Doon laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kusoo xirtay martada Jabuuti, waxaana ay siday dad ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta martada Jabuuti iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka saarnaa doontaasi ayaa guud ahaantood u dhashay dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa in dhowaanta ay gaadhaan dalkooga. Danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalkeena ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta martada Jabuuti iyo xukuumaddaba sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen dadkaasi kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Danjiruhu waxaa kale uu tilmaamay in soo dhoweynta Jamhuuriyadda Jabuuti dadkaasi kasoo barakacay dalka Turkiga ay qayb ka tahay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Turkiga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xafiiskiisa ku qaabilay diblomaasiyiinta dalalka shisheeye u fadhiya dalkeena. Kulankaasi waxaa looga hadlay xaalada ba'an ee ka taagan dalka Yemen iyo dadka kasoo cararaya dagaalada. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa saaka shir iskugu yeedhay danjirayaasha dalalka shisheeye ee jooga Jabuuti. Kulankaasi waxa uu wasiirku ku soo bandhigay xaaladaha dalka Yemen iyo in loo baahan yahay in si wada jira loo wajaho xaaladaha ka dhalanaya dagaalada Yemen ee ay ugu weyn tahay tirada barakacayaasha sii kordhaysa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ugu horreyn uu sheegay in xaaladda iminka magaalada Cadan ay adag tahay, waxaana ognahay buu yidhi in magaalooyinka qaar ay yihiin kuwa dagaaladu aan weli soo gaadhin sida Mokha iyo Xudeyda. Waxaad la socotiin buu yidhi isbedelada xaaladaha dagaal iyo amuuraha ka dhalanaya, tirada dadka ka firdhanaya dagaalada ee iskugu jira dadka magangelyo doonka ah ee Yamanida ah iyo ajaanibka deganaa dalkaasi ee ka soo cararay dagaalada soona gaadhay Jabuuti si ay u tagaan dalalkoodii hooyo ayaa kordhay. Tirada guud ee barakacayaasha waa mid isbedelaysa oo sii kordhaysa buu yidhi. Waxaana haynaa tirada aan rasmiga ahayn oo lagu qiyaasay 2033 qof oo iskugu jira dadka Yamanida ah iyo ajaanibka kale ee deganaa dalkaasi. Inta ugu badan dadkaasi waxa ay tegeen dalalkoodii hooyo. Tiro kooban ayaa imika jooga oo dhowaan lagu wadaa in la geeyo dalalkoodii hooyo. Waxaan jeclahay buu yidhi in aan qorshe u dejinno, qorshahaasina ma suuro galayo buu yidhi saaxiibadeenna la'aantood. Waxaa adag in qorshe si deg deg ah loo meel mariyo ama la sameeyo, waayo kama warhayno buu yidhi tiro intee la eg ayaa soo barakici doona, maxay soo adeegsan doonaan, ma gaadiidka badda mise gaadiidka hawada, ma ogin buu yidhi. Dad noocee ah, ma caruur mise haween ayaa imaan doona. Marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi in aan wada shaqayn samayno si loo wajaho xaaladahaasi isbedelaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay diblomaasiyiinta dalalka Carabta ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kulankaasi ay kaga wada xaajoodeen xaaladda ka taagan dalka Yemen iyo sidii loo garabgeli lahaa dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalkaasi. Waatan faallo intaasi ka badan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa usoo bandhigay diblomaasiyiinta xaaladda ba'an ee haatan ka taagan dalka Yemen. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in wadamada iska gaashaanbuureystay in wadamo badan oo Caraba iska gaashaanbuureysteen si dagaal xoogan loogu qaado jabhadda Xuutiyiinta ah ee gacanta haatan ku haya dalka Yemen. Waxaana uu ku tilmaamay shirkani mid taariikhi ah oo looga gon leeyahay si garab loo siiyo wadamada iska gaashaanbuureystay dagaalka loo dhan yahay ee lagu qaadayo jabhadda Xuutiyiinta ah. Waxa uu intaasi ku daray wasiirku in dagaaladani ay sababeen barakaca dad badan oo reer Yemaneed ah iyo qaar kaloo ajanabi ah ku noolaa dalka Yemen. Hadafkuna waxa uu yahay buuri si aan isla meel dhigno oo aan dib iskula eegno sidii loo soo celin lahaa sharciyadii Yementa ama xukuumadii hore ee Yemen.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay ka wada hadleen taageerada dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen iyo ee soo gaadhaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wakiilada hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay, agaasimaha dhakhtarka weyn iyo agaasimaha dhakhtarka Daaraxlaan. Ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii looga wada xaajoon lahaa martigelinta dadka qaxootiga ee kasoo barakacaya dagaalada culus ee ka dilaacay dalka Yemen. Waxaana lagu soo bandhigay kulankaasi sidii loo taageeri lahaa wasaaradda caafimaadka, looga taageeri lahaa wasaaradda caafimaadka la socodka caafimaadka dadka barakacayaasha. Wasiirka caafimaadka ayaa xusay ahamiyadda ay leedahay in dhinac quraata laga joogsado dadka barakacayaasha. Wasaaradda Hoyga iyo Deegaanka ayaa maanta ku qabanqaabisay hodheelka Sheraton munaasabad lagu dhaqaajiyay aqoon kororsi looga hadlay meelmarinta qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey wasiirka Hoyga iyo Deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana u joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Elias Muuse Dawaale iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed, wakiil ku-xigeenka hay-adda PNUD iyo xogeeyaha guud ee wasaaradda Hoyga iyo Deegaanka. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 4 maalmooda waxaa lagu soo qaaday ahamiyadda uu leeyahay meelmarinta qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ku saabsan xoojinta aqoonta mas-uuliyiinta xafiiska la socodka isbeddelka cimilada sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxqabadkooga. Wakiil ku-xigeenka hay-adda PNUD Rene Giren oo kulankaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in aqoon kororsigaasi uu yahay tallaabadii ugu horreysay ee meelmarinta qorshaha qaran ee la socodka isbeddelka cimilada. Waxaana uu tilmaamay in saameynta isbeddelka cimilada laga dareemay dunida oo dhan. Waxaana uu yidhi qorshaha qaran ee loogu hordegayo isbeddelka cimilada waxa uu door muhiima kaga jiraa buri xakameynta saameynta ka dhalan karta isbeddelka cimilada.
Wasiirka Hoyga iyo Deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay ugu horeyn ujeedada ka dambeysa qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Waxa uu tilmaamay wasiirku in isbeddelka cimilada uu halis ku yahay deegaankeena, waxaana uu yiri wasiirku sida tan.
C'est donc avec un plaisir.
Waxaa aniga farxad gaar ah ii ah in aan guddoomiyo munaasabadda furitaanka aqoon kororsigani ku saabsan horay u dhaqaajinta qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Marwooyin iyo mudanayaal, sidaa ay sheegeen khabiirada cimiladu, isbeddelka cimiladu waxa uu saameyn ku yeeshaa dhinacyada kale ah beeraha, dalxiiska, kalluumaysiga iyo waxyo kale. Iyada oo taasi laga dhaqaaqayo sidii loogu hordegi lahaa, waxaan ku tallaabsanay meelmarinta qorshe qaran oo lagu hordegayo saameynta xun ee ka timaada isbeddelka cimilada. Ujeeddada aqoon kororsigani tobabarka ah ayaa ku saabsan, buu yidhi wasiirku, wacyigelin loo sameeyo waxyaha kala duwan sidii loogu hordegi lahaa saameynta xun ee ka dhalata isbeddelka cimilada. Wasiirku waxa uu yidhi meelmarinta qorshaha qaran ee ka dhanka ah isbeddelka cimiladu waa mid loogu xoojinayo, buu yidhi, howlaha xafiiska u qaabilsan cimilada sidii ay u kordhin lahaayeen barnaamijyada loogu talagalay maareynta saameynta ka yimaata isbeddelka cimilada. Wasiirku ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kasoo qaybgalka afarta wasiir ay munaasabadani ka turjumayso dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto isbeddelka cimilada iyo in la meel mariyo amba la dhaqaajiyo qorshaha qaran ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada.
Intaasi kadibna waxa aan waraysi la yeelanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaatay gabagabada aqoon kororsigaasi, waxaana uu ka waramay amuurihii lagu soo qaaday kulankaasi, waxaana uu yidhi sida tan.
Saaka isagoo hormood ka yahay wasiirka guryeenta iyo deegaanka ay wehelinayaan wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Ilyas Muuse Dawaale iyo wasiirka cilmi baarista iyo cilmiga tacliinta sare Doctor Nabiil ayaa saaka Sheraton ka furay gabagabadii toddobaadkan soo socday ee ku saabsanaa maanta maa la maareyn karaa cimilada. Adduunyada waxaa isku raacday cimiladu isbedelkii waa la wargartay inuu jiro, se laakiin waa la maareyn karaa, see loo maareyn karaa, waa la qiimeyn karaa. Sidaa daraaddeed baa maanta afartii cisho aan soo gudbinay wixii ka soo baxay daraasaadkii oo baryahan oo dhanba ilaa bishii 2000 waxaa la odhan jiray mashaariic deg dega oo laga hortaga isbedelada cimilada in la sameeyo. Marka mashaariic badan bay ka faa'iidaysatay wasaaradda deegaanku, laakiin waxaa la gartay mashaariicdaasi inuu wax gaaban yahay. Waxaa la yidhi waar sidee si dheer maanta aan maaragtay loo maareyn karaa. Marka Cilmi baarista maanta waxaa ka furmay xaggan sidii maarata loo soo habeeyey iyo wixii ka soo baxay murtideeda masaaka laisku yimi. Maanta waxaa ka qayb gelayey afka qaba le décideur, waa secrétaire généraux-ga, directeurada. Toddobaadka hore waxaa la sameeyey inaa maarata raggii technicianga amba chef service inaa maarata loo jeediyo maarata isbeddelka cimilada. Maanta waxaan ugu talagalnay ahayd secrétaire généraux, directeurada iyo hay-adihii kaleba inay ka faa'iidaystaan waxa maanta layskula raacay inay cimiladu ayna wala saamayso.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha deegaanka Mudane Xuseen Riraash. Aan kusii soconno wararka dalka. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa maanta gudoomiyey shir lagu qiimeynayo barnaamijyada waxbarasho ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare intaba. Ujeedada kulankaasi ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayo loogana doodayo barnaamijkan waxbarashada dugsiyada sare. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ee dhexe iyo kuwa saraba. Qaar ka mid ah barayaasha iyo weliba kormeerayaasha waxbarasho ee wasaaraddaasi iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkani waxbarasho qoraal ah. Waxa ay gacanta lagaga ridi doonaa agaasimayaasha dugsiyada dhexe, dugsiyada sare si lagu dabaqo dugsiyada ay madaxa ka yihiin. Waxaana soo diyaariyey kooxo ka kooban barayaashii hore iyo agaasimayaashii hore ee dugsiyada dhexe iyo sare intaba. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo ka hadlay arintaasi ayaa sheegay oo ka waramay ahamiyadda uu leeyahay barnaamijkaasi iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay la taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mudane Axmed Cumar, waxaana weli sidata.
Tababarkanna ay tahay si kor loogu qaadi lahaa hadafka maaragtay maareynta iskoolada oo ku xidhan tababarka ciyaal iyo natiijooyinka ciyaalka iskoolka, ciyaalka iskooladeenna, kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa farsamada gacanta. Marka halkan maanta waxaan kusoo gabagabeynaynay buugga oo ka dambeysiinayna waxa la yidhahdo grille d'évaluation, amba sidii xisaabaad si loo xisaabin lahaa shaqada ay loo eegi lahaa shaqada ay qabteen agaasimayaashu, oo ku daba xigi doonto sanada soo socda la qaban doono.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijka caymiska caafimaadka guud, wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa maanta ku dhaqaaqday oo lagu guddoonsiinayo kaarka caymiska caafimaadka guud shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Waatan faallayntaasi ka badan.
Wafdi uu horkacayo xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka oo ay wehelinayaan haweeneyda agaasimaha ka ah sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CNSS, Marwahana Faarax Casoowe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho howleed ku tegay agaasinka imtixaanada iyo tartanada. Howlahani waxa ay la xidhiidhaan dhaqaajinta iyo qaybinta kaarka caymiska caafimadeed. Dhaqaajinta howlahaasi waxay u kala baxaan saddex qaybood oo kala ah: isqoritaanka iyo sawirka iyo weliba u qaybinta kaarka caymiska dadkii isqoray ee raba in ay qaataan kaarka caymiska. Waxaana maanta isdiiwaan geliyey oo helay kaarkooga caymiska caafimadeed barayaal. Haweeneyda agaasimaha ka ah sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa hambalyeysay tallaabadan u horeysay ku tallaabsadeen wasaaradda waxbarashada oo iyadu noqotay wasaaraddii u horeysay ee xubin ka noqota ama hesha kaarka caymiska caafimadeed. Waxaana ay ugu baaqday in barayaashu ay iminka iska ay iman karaan si ay isku diiwaan geliyaan xaruntaasi oo iyagu ka faa'iideysan karabay tira barayaashu toddobaadka ay fasaxa haystaan. Ugu dambeyn, Marwahane Faarax Casoowi waxa ay tiri in fursadan anoo ka faa'iideysanayo waxaan ugu baaqayaa in shaqaalahaygu ay diyaar u yihiin soo dhaweynta barayaasha. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah barayaasha iyagu ka faa'iideystay munaasabadan qaybinta kaarka caymiska caafimadeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Horumar iyo tallaabo hore loo qaaday oo wanaagsan weeyaan. Waxaan mahadinaynaa horta Ilaahay sokadiisa, madaxweynahan ku mahadinaynaa, si fiican ugu mahadinaynaa, wuu noo dadaalay. Wasiirka tacliintana aad baan u mahadinaynaa.
Xog hay'ad dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa maanta ku qabtay xarunta urur goboleedka IGAD shir jaraa'id oo la xidhiidha shirweynaha koowaad ee wasiirada dhalinta iyo ciyaaraha ee wadamada ku bahoobay ururka IGAD. Shirweynahaasi oo ka dhici doona dalka 6da bishani waxaa lagu hadli doonaa hore u marinta ciyaaraha ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waatan qayb ka mid ah shirkii jaraa'id ee xog hay'ad dowladka dhalinta iyo ciyaaraha.
Jabuuti uu ka dhici doono waddanada wasaaradda u qaabilsan dhalinta iyo sportiga weligood yani iyagu ismay shirin. Inkastoo anagu haddana haddaad aragtid xagga orodka, iminka saan kuu sheegay, xagga orodka iminka Jabuuti yani kaalinta hore bay iyay soo istaagtay sida waddanada Kenya oo kale iyo Ethiopia. Markaas haddana waxaad arkaysaa annagoo intaan isku dhow haddana ma wada shaqeyno, islama shaqeyno. Yani wax badan baa noo biiri lahaa haddaan isla shaqeyn lahayn. Taas waa mid weeyaan. Talabaadna waxaan isnidhi maanta haddaad u fiirsid wadanadeena regionkani wax walba yani waa isku wada shaqeeyaa xagga commerciga, xagga economic developmentka, xagga caafimaadada ha noqoto, xagga siyaasadda iyo xagga militarigaba. Marka si waxaan isnidhi dee waa inaan sameyno urur xagga dhalinta iyo sportiga. Waxa ugu muhiimsan waxna waxa loo qabto, waxa loo qabanayo dhaqaalaha, waxa loo kordhinayo infrastructure, waxa loo sameynayo oo dhanba waa avenirka, waxa insha Allah oo berito la iman doona.
Ciidamada jandarmeriga ee brigaadka xaafadda Engela ayaa ku dhaqaaqay baadhitaano ay ku hubinayaan taariikhda cunada dukaanada ku dhex yaala xaafadahaasi. Ciidamada jandarmeriga ayaa tallaabadaasi ku dhaqaaqay kadib markii ay heleen warar ku saabsan in qaar kamida dukaanada xaafadahaasi ay ka iibinayeen macaamiishooda cunno iyo alaab waqtigeegu dhaaftay. Waxaana ay ciidamada jandarmerigu ay heleen afar dukaan oo ku guda jiray iibitaanka alaabahaasi, waxaana ay ka wargeliyeen xafiiska shaybaadhka ee Lana oo islamarkiiba soo gaadhay wakiilo ka socda oo xidhay dukaamadaasi. Ciidamada jandarmerigu waxa ay sheegeen in garsoorka la horgeyn doono mulkiilayaasha dukaanadaasi.